Xabad xanuunka ama feere xanuunka ama chest pain wax loo yaqaano waa xaalad caafimaad darro taas oo sababaan xanuuno kala duwan oo jirka ku dhaco. Waxaana la dhahaa yacni adduunka oo idil sanadkiiba 20% ilaa 40% in u dhexeyso yacni ayaa lagu arkaa guud ahaan bulshada chest painka ama feere xanuunka ama xabad xanuunka, qofba soo u yaqaano. Marka su-aasha waxa ay tahay, yaa sababo xanuunkan ama arrinkan ama dhibaatadan? Waxaa jiro xaalado caafimaad darro ama xanuuno kala duwan oo sabab u ah chest painka ama feere xanuunka. Waan kala saasaari doonaa insha Allahu, si haddii aad muuqaalka daawanayso feeraha ama shafka ama xabadkan aa xanuunka dareemayso aa u ogaato halka uu asal ahaan ka yimid feere xanuunka ama chest painka aad dareemayso. Okay, balse intaan u guda gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto lana wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid. Chest pain ama feere xanuun ama shaf xanuun ama xabad xanuun, qofba si u yaqaano, waa xaalad caafimaad darro oo ay sababaan xanuuno kala duwan. Marka xanuunada ayaan sheegi doonaa insha Allahu, ilaa 15 qaab ayuu ku yimaadaa. Waan kala saasaari doonaa mid walba mid kale wuxuu ugu duwan yani ugu duwan yahayna waa sheegi doonaa. Marka haddii aad muuqaalka daawanayso oo xabad xanuunkan aa horey iskuga aragtay ama haddiiba hadda aad dareemayso, si fiican u dhegeyso. Mid walbo yacni wuxuu kan kale ugu duwan yahay saa u xaqiijiso halka asal ahaan uu kaaga yimid feere xanuunka ama xabad xanuunka aad dareemayso. Haddii adiga aad isku arkinna, haddii uu jiro qof asxaabtaada kamid ah ama ehelkaada ama qaraabadaada oo dareemayana, u gudbi yacni muuqaalkan oo u share garay oo la wadaag si uu ugu faa'iidaysto, dhibaatadana halka yacni ugu timid oo u ogaado. Marka aan u gudagalna waxa sababo. Lambar 1 waxaa keeno xanuunka bulshada u taqaana gaaska, gaar ahaan nooca loo yaqaano laabjeexa, afka qalaad lagu yihahdo gastroesophageal reflux disease. Noocan waa yani gaaska, aad ayaan usoo sharaxnay in badan xanuunka bulshada u taqaana gaaska. Marka noocan waa nooc yani gaas kamid oo laakiin xanuunka laabjeexa ee u taqaana bulshada ah. Waxaa dhacaya albaabka caloosha iyo tubadan dheer oo esophagus u dhexeeya ayaa dabcayo. Markuu dabca marka waxaa dhacaya stomach contentiga ama caloosha wixii ku jiray ayaa kor soo aadaya, biyihii iyo cabitaankii wixii lamid ah. Marka aashitada ayaa soo raacayso. Marka cuntadii iyo wixii ama cabitaanka oo cabi iyo wixii lamidka macnaha qofka oo qaatay, aashitada markay soo raacdo, saa ognahay aashitada tubadan dheer, saa hore usoo sharaxnay cashiro badanba, uma adkeysan karto oo unugyada ay ka samaysan tahay ama epitheliada ay ka samaysan tahay ma ahan mid u dulqaadan karta yani aashitada. Saas darteed yani xanuun ayuu qof ka dareemayaa tubadan dheer. Saas darteed feeraha yani maadaama yani ay ku dhirirsan tahay, feeraha ayuu qofka xanuun ka dareemayaa. Marka chest painka sidaas ayuu ku yimaadaa, qodob koowaad. Marka see ugu saari kartaa 14-ka? Ilan 15 nooc ayaan dhahnay, way ka badan yihiin, laakiin 15-ka ugu badan waayo isbitaalada lagu arko dadka macnaha markii ay ka cabanayaan xabad xanuunka. Qodobka marka see ugu saari kartaa kuwa kale? Kan waxaa ugu saari kartaa chest painkan ama feere xanuunkan waxa waaye yacni qofka waxaa u raacsan calaamadihii gaaska lagu yaqaan ay kamid tahay yacni in qofka cunto ay kusoo gudoomay ama cabitaan ay kusoo gudoomay, oo macnaha kusoo gudoomay waxaan ka wadaa yacni afka ama dhuunta ay u imaanayso, dhuunta inuu xanuunka dareemayo, in wax kulul oo kale qoyaan ama dhanaan macnaha afka mararka qaar inay kasoo gaara ay soo gaarayaan, caloosha ay ka imaanayaan, in korka hor iyo wax lamid oo ka dareemayo, in oodin mararka qaar inay ku taagantahay oo dareemayo. Calaamadaas ayaa usoo raacaya markii xabad xanuunka oo sababa gaaska, macnaha oo gaaska uu ka yimaado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee sababi kara xabad xanuunka, xabad macnaha waxaa ula jeedaa feeraha ama shafka, qofba soo u yaqaan sida sawir kortiina ka muuqato. Qodobka labaad ee sababi kara, sabab u noqon kara waxa waaye muscle strain waxa loo yaqaano, oo yacni waxaa dhacaya muscleskan feeraha yacni daboolaya in yacni uu ku yimaado isheeg inflammation ama infection inuu ku yimaado. Inflammation markuu ku yimaado, maadaama xabadka ay ku daaharan yihiin, waxaa dhacaya qofka xabadka inuu xanuun ka dareemo. Marka tan in la fahmo aad ayay u fududahay markii yani ay dhibaatada ay ka timaado muscleska ama murqahan kor oo ku dahaaran xabadka. Tan tenderness ayuu qofka dareemaya, oo murqihii markii xabadka saas looga riixo qofku wuu danqanaya, ama markuu activity ama shaqo qabtoo kale oo ordoo kale ama oo shaqo oo qabtoo kale.
Ama oo socdo ama oo rogmado oo kale, yani xabadka xanuun uu ka dareema. Marka hadduu dhaqdhaqaaq sameyna xanuun uu ka dareema, haddii la taabtana xanuun uu ka dareema. Marka waa outside, waa banaanka waaye macnaha. Marka tii horena waxaan soo sheegnay calaamadaha yani lagu garto xanuunkaas gaaska. Kan labaadna waxaan dhahnay qofka danqasho banaanka ka dareema, haddii oo yani aan la taaban, aan la riixin, hadduu activity ama dhaqaaq badan oo sameeyana xanuun oo ka dareemaya. Qodobka labaad ee keeni karana saas ayaa looga saaraa qodob koowaad iyo inta kale qodobada kale macnaha. Qodobka saddexaad ee keeni kara qofku inuu xabadka ama feeraha xanuun uu ka dareemo waxa waaye haddii injury ama dhaawac uu kasoo gaaro ribska ama feeraha macnaha, oo lafahan feeraha hortiina ka muuqda ayaa waxaa dhacayo qofka in yani injury ama dhaawac ama jug ay kasoo gaarto. Marka tan waa iska fududa inaad fahanto oo qofka hadduu shil oo gala ama jug kale ay kasoo gaarto ama wax loogu dhufto dhagax ama bir ama wax lamid ah ama meel oo kasoo dhaco kale, yani uma baahna yani inuu qofku isweydiiyo xabad xanuunkan ama feere xanuunkan ama shafka inuu ku xanuuno halkay ka timid inuu isweydiiyo uma baahna, maadaama uu ogyahay ba halka ay ka timid. Marka taas ayadana sidaas ayaa looga saaraa kuwa kale oo qofku wuxuu ogyahay waa waxa ku dhacay, qofku uu ogyahay sida caadiga ah. Qodobka afraad waxa waaye esophageal rupture wax loo yaqaano. Esophagus saa ognahay waa tubadan dheer hortiina ka muuqata, cunada macnaha dhuunta kasoo qaato oo caloosha geyso. Marka tubadan yani haddii rupture uu ku yimaado ama tiir ama wax loo yaqaana yani dilaac uu ku yimaado, oo qofka inta badan waxay timaadaa rupturekaas wuxuu yimaadaa tusaale oo kale qof markuu matago oo zaid si xoog leh oo dhaho kale macnaha, oo si aad macnaha mataga oo xoog iskaga keeno kale, dhiig yar mataga inuu ku arkaa laga yaaba, dhiiggaasoo kasoo raacay Mallory syndrome waxaa la lahaa jira, dhiiggaasoo macnaha kasoo raacay dilaac ku yimid esophaguska. Marka ayadana waa xaalad kale oo rupturekaas ama xanuunkaas. Marka waxay keenaysaa qofku inuu feeraha xanuunka dareemo. Marka haddii aa saacado ka hore markaas ama maalin ka hore yani aa matagtay, yani kadibna xanuun zaid macnaha u matagto kale oo qofka oo matagiisa dhawaq oo la socdo, qaylo oo kale ay la socoto, xanuunna kadib aa ka dareento maalin kadib ama saacado kadib ama daqiiqada kadib ay xanuun ka dareento feeraha, xanuunkaas wuxuu ka yimid halkaas. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya, oo macnaha dhaawac soo gaara tubadan dheer matagaas xoogga iskaga keenta darteed yacni ayaa loo aaneynayaa. Qodobka shanaad ee keeni karto qofku inuu dareemo xabad xanuun waxa waaye xanuunka asmada loo yaqaano ama neefta wax loo yaqaano. Xanuunka hore usoo sharaxnay. Marka sidoo ku keenaa xanuunkan, maadaama yani xanuunkan yani waxaa la xiriiriyaa xanuunada breathing problemska ama qofka neefta ay dhibayso. Marka qofka sidoo kale waxaa dhacaya in inflammation uu ku yimaado airwayga ama neef mareenka, macnaha inuu sidoo kale yani inflammation uu ku yimaado. Inflammationkaas ama dhibaatadaas timid ama infectionkaas tusaale ahaan ku yimid, inta badan waxaa yani meeshaas ka dhashtay infection ayaa ka dhashtay. Qofka asmada qaba inta badan yani infectionna ayaa inta badan kusoo laalaabto. Marka waxaa dhacaya qofka in yani chest pain oo dareemo ama xabad xanuun oo dareemo. Marka qofka waxaa xabad xanuun lagu arkaa, waxaa usoo raaca asma markay tahay ama neef ay tahay, xanuunka neefta bulshada ay u taqaano yani markay tahay, waxaa usoo raaco qofka naqaska inuu ku xirmaayo, qunfac qaleel ah iyo wheezing, cod guuxa in la maqlayo dhakhtarka markuu dhegeysto. Marka codka hataa ma u baahnid haddaa qunfac isku aragta qaleel ah oo xaaqa aan wadan, naqaskan uu kugu dhegan yahay, feerahan uu ku xanuunayo, horena laga yaabo dhakhtar inuu kaaga soo sheegay inaa xanuunka neefta aa qabto, dhibaatada halkaas ayay ka timid. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka qodobada yani waa la kala saasaari karaa, mid walba wuxuu caan ku yahay jir, saas ayaa ku fahmi kartaa. Qodobka lixaad waxa waaye ee keeni kara inaad dareento chest pain ama xabad xanuun ama feere xanuun, hiatal hernia waxa loo yaqaano. Herniyada wax kale maahan yani, ama hiatal herniyada waxa waaye calooshii ayaa waxay soo dhexgalaysaa xabadka. See usoo dhexgalaya? Marka saa ognahay caloosha iyo tubadan dheer albaaba udhexeeya. Albaabkaas marka yani wax inay galaan loogu talagalay, wax inay kasoo baxaan loogu talagalay. Marka waxaa dhacaya caloosha yani waxay soo riixaysaa ama ay soo galaysaa tubadan, ayay soo dhexgalaysaa qaybta kore, yani caloosha ayaa yani waxay soo dhexgalaysaa tubada oo albaabka ayay soo gudbaysaa. Marka maadaama albaabka ay soo gudubtay, yani waxay keenaysaa yani caloosha waxay ku jiran ama aashitadii iyo wixii si fudud inay kusoo gudbaan, maadaama albaabka loo furay, calooshana ay kor soo gashay qayb ka mid ah. Albaabka xirnay sida uma xirnaanaya, maadaama uu furmayo, caloosha ay kasoo dhex baxday, ay macnaha kor soo gashay, aashitada ayaa kusoo laabanaya, qofkana sidaas ayuu xanuunku dareemayaa. Ayadana inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka waxaa laga yaabaa tan calaamado kale iyo waxyaabo kale inaa arkin oo aan ahayn xabadkan uu ku xanuuna ay yani u ekaato yani Gaaska ama reflux inay u ekaataa yani laga yaaba markuu qofka calaamadaha qaabka u dareemayo, maadaama inta badan waxa calaamad ah aan lagu arkin, ama dadka qaar oo lagu arkaa calaamada qaar, laakiin inta badan wax calaamad laguma arko oo aan ahayn xabad xanuunkaas. Laakiin xanuunka qofka marka uu dareemayo inta badan waxaa la cuntada markuu cuno kadib waaye, maadaama markaas aashitada lasoo deynayo, markaas ayuu inta badan dareemaa xanuunka, oo ayadana waa calaamad yani lagu fahmi karo. Waa calaamadihii yani gastroesophageal reflux disease qodobkoodan kusoo sharaxna lagu arkayaa. Qodobka toddobaad waxa waaye ee keeni kara xabad xanuun qofka inuu dareemo, qofka hadduu qabo tuberculosis ama TB. Hadduu qabo TB qofka hadduu qabo waa lagu arkaa oo qunfac zaaid ayuu isku arkayaa, qunfacna dhiiga la socdo. Asmada waa ogeyn, waxaan dhahnay dhiig lama socdo. Kan waxaa la socda TB markay tahay dhiig. Xabad xanuuna dareentay, qunfacaa isku aragtay, qunfacna dhiiga la socda, habeenkan dhiig badanaa isku aragtay, miisaankaada wuu dhacay, waxaasoo dhan TB da lagu yaqaana. Ayadana waxa waaye xabad xanuunkaas wuxuu ka yimid TB shuu ka yimid. Sideed waxa waaye pleurisy wax loo yaqaano ayaa keeni karta xabad xanuun. Pleurisy marka wax kale ma waxa waaye membrane-kan ama xuubkan ku daaharan lungiska inflammation ku dhaca ama infection ku dhaca ama wuu jiranaya. Marka ayadana waxaa dhacayso in lung compliance waxaa la dhahaa oo lumo, oo yani sambabihiina si fiican ay u kala fidi waayaan, yani maadaama xuubkii yani uu jiran yahay. Qofku waxaa dhacaya maadaama xuubkii ku dahaarnay sambabihii yani uu jiran yahay ama infection ama inflammation wax lamid uu ku dhacay, waxaa dhacaya qofka inuu xabadka xanuunka dareemo. Marka iyadana waa xaalad kale oo keenaysa chest painka ama xabad xanuunka. Qodobka sagaalaad ee keeni karta waxa waaye pneumonia ama pneumonia, qofba si u yaqaan, oo ah infection kamid infectionada ku dhaco lungiska ama sambabaha. Ayadana qofku wuxuu dareemayaa xabad xanuun ayuu dareemayaa. Marka kan xabad xanuunka waxaa la socda markuu yani lungiska infectionka pneumonia loo yaqaan oo saameeya, qandho zaid ayaa la socoto, qarqaryo ayaa la socoto iyo qunfac ayaa la socdo. Intaas ayaa la socoto, qandho zaid ah, qarqaryo. Qandhadana waa zaid, yani qodobkaas muhiim waaye. Qarqaryo iyo qunfac iyo xabad xanuun, intaas macnaha hadaa isku aragta, ayadana waxay u badan tahay in pneumonia ay sababtay ama pneumonia qofba si u yaqaan. Qodobka 10aad ee keeni kara in qofka xabad xanuun uu dareemo waxa waaye pulmonary embolism wax loo yaqaan. Marka pulmonary embolism wax kale maahan, waxaa dhacaya in yani xinjirow uu ku sameysmo arterieska yani dhiigga ku celiyo sambabaha, inuu yani xinjirow dhiig ku sameysmo, macnaha dhiig ku guntamo ayaa loola jeeda. Xinjirta waxaa dhiig inuu ku guntamo, dhiig xiro. Marka tan ayadana waxay sababaysaa qofku inuu xabad xanuun dareemo, sidoo kale qofku inuu naqas dareemo macnaha oo yani neefta ku dhegto, sidoo kale qofku inuu dhiig oo qunfaco. Intaas ayadana ayay keenaysaa, macnaha markuu qunfac dhiig oo soo tufa ayay keenaysaa. Marka ayadana waa xaalad khatar ah oo qofka yani halis gelin karto oo dili kartaba. Marka waa ayadana calaamadaas ayaa lagu gartaa. Qodob 11aad waxa waaye ee keeni kara qofka inuu yani xabad xanuun dareemo oo xabadka ama chest pain oo dareemo, feere xanuun, waxa waaye heart attack wax loo yaqaano, oo ah yani qofka in qabatiin oo ka dareemo wadnaha. Heart attack Soomaali ahaan intaan ka aqaano waa qabatiin inuu ka dareemo yani wadnaha, oo xaalad degdeg ah waaye. Marka xaaladan yani way fududahay iyadana, macnaha sida lagu garanayo qofku waxa waa soo isku socda maskaxaada hal mar la qabanaya. Marka waxaa dhacaya qofku wuxuu dareemayaa xanuun feeraha ka dareemaya. Marka waxaa usoo raacsan qoorta iyo dhabarka ayuu xanuunka dareemaya, sidoo kale garka dhinacan yani oo jaawga ama garka sidoo kale ama qalka wax loo yaqaan asigana xanuun ayuu ka dareemayaa. Sidoo kale wuxuu dareemayaa yani tabardari zaaid ayuu dareemayaa ama tabardari ayuu dareemayaa qofka. Sidoo kale gacmaha iyo garbahana xanuun ayuu ka dareemayaa. Intaas muhiim waaye marka aad ka hadlaysid heart attack. Sidoo kale wuxuu dareemayaa neefta inay ku dhageyso. Intaasoo dhan marka waa qodob muhiim, hortiina ay ku qoran yihiin saa ujeedaan. Waa heart attack waxyaabaha lagu garto waaye. Marka tabardari zaaid hadaa dareento, qoorta iyo garbaha iyo gacmaha yani xanuunka dareenta iyo dhabarka, tabardari zaaidna aad dareento saa sheegnay, feerahan ay ku xanuunaan, naqaskan uu kugu dhago, waa xaalad ayadana muujinayso yani inay ka timid heart attack. Marka inaad fahanteen ayaa rajaynaa. Heart attack waxaa qabatiinka wadnaha si degdeg ah qofka yani in looga qabto waayo. Attack saa ognahay sida Soomaali ahaan macnaha weerar waayo, qofka wadnaha in laga soo weeraro waxaa loo jeedaa qabatiin wadnaha inuu ka dareemo degdeg ah. Qodobka 12aad ee keeni kara chest painka ama xabad xanuunka waxa waaye myocarditis wax loo yaqaano. Myocarditis waxa waaye inflammation ama infection inuu ku dhashto ama uu ku dhaco muruqa wadnaha oo myocardiumka loo yaqaano inuu infection ku dhaco. Marka markaan ayadana qofka waxaa lagu arkaa xabadka inuu xanuun ka dareemo, qandho inuu dareemo, Neefta inay dhib ku noqoto, tabardari zaaid inuu dareemo, heart ratekiisa ama garaaca wadnihiisa inuu ziyaado ayaa lagu arkayaa. Marka ayadana sidaas ayaa lagu ogaadaa. Qodobka oo 13aad ee keeni kara xabad xanuunka waxa waaye angina wax loo yaqaana. Angina waxa waaye qofka inuu dareemo xanuun xabadka uu ka dareemo. Marka xanuunkan kuwii hore wuxuu ugu duwan yahay squeezing ayuu dareemaya qofka, in xabadka saas laiskugu soo manjirinayo oo kale, oo saas laiskugu soo cambuusayo oo kale. Ma aqaana qaab Soomaali idinku sheegay, ama saas in laiskugu soo yacni ciriirinayo oo kale inuu dareemayo, squeezing ayuu dareemayo, oo pressure ama cadaadis ayuu wuxuu ka dareemayaa xabadka. Xanuunka xanuun kaliya maa, kan cadaadis waaye, iyo in macnaha laisku soo majirayo, laisku soo yani shay yani gacanta ku qabatay oo kale oo saas yani si adag u qabanaysa oo kaleeta ayuu qofka saas camal oo dareemaya. Pressure, cadaadis fara badan in wax ka saar yihiin oo kale oo dareemaya. Marka iyadan saas ayaa lagu gartaa xabad xanuunka noocaas ayuu noqdaa. Marka waxaa usoo raaca qofka inuu garbaha xanuun ka dareemo, dhabarka inuu xanuun ka dareemo, qoorta inuu xanuun ka dareemo, gacmaha inuu xanuun ka dareemo ayaa usoo raacda ayadana. Marka maadaama yani tii hore iska agdhow yihiin, ayadana yani wadnaha la xiriiriyo, marka saas ayaa qofka lagu arkaya. Laakiin tan painka xanuunka wuxuu ugu duwan yahay kii hore, kan waxa waaye majiris oo kale, wax yani laisku soo kuusayo oo kale oo pressure, cadaadis oo dareemaya qofka. Qodobka 14aad ee sababi kara chest painka ama xabad xanuunka waxa waaye collapsed lung ama lung collapse wax loo yaqaan. Lung collapse marka wax kale ma ahan, waxa waaye sambabihii inay yani isku soo aruuraan ama isku soo shuuqaan ama isku soo yaraadaan, yani sababo la xiriira cadaadis ugu yimid air spacekii oo loola jeeda. Saa ognahay, waxaa ku dahaaran sambabaha, yani xuub ayaa ku dahaaran. Marka haddii sambabaha kale dhexdooda uu galo wax loo yaqaano isheeg air ama hawo ay gasho, lungiga waa sidaa ogna wuxuu sameeya wax loo yaqaano compliance oo kala fidaa. Marka spacekii uu kala fidaya, haddii hawo ay soo gasho, waxaa dhacaya inay adkaato inuu kala fido. Saas darteed lungiga uu isku soo aruuraya, maadaama space ama meel uu kala fido uusan haysanin. Saas darteed qofka waxaa dhacaysa in xabadka oo xanuunka dareemo, sidoo kale neefta ay dhibto. Marka qofka marka neefta ay ku xirmato, xabadkan uu xanuunka dareemo, sidoo kale wuxuu dareemayaa tabardarra, sidoo kale garaaca wadnahana zaaid waayo. Marka nambarada ama calaamadahaas isku raacayaan ayaa fiirinaya. Waxaa laga yaabaa qodob hore aan soo sharxan neefta ku dhegeysanaa aragta, laakiin aadan arkin garaaca wadnaha ziyaadaya. Marka qodobadaas isku raacayaan ayaa u fiirinaysaa. Qodob kale waxaa laga yaabaa inaad kusoo aragto garaaca wadnaha ziyaada, intana yani aa ku aragta garaaca wadnaha ziyaada, laakiin qodob kale oo raacay. Marka qodobadaas isku raacayaan ayaa fiirinaysaa. Waa iska qodobo iskaga mid noqon karaan, laakiin waxyaabay kala duwan ayaa jiro. Tanna saas ayaa lagu ogaadaa. Qodobka 15aad ah, qodobka ugu dambeeya ee keeni kara xabad xanuunka waxa waaye costochondritis wax loo yaqaano. Costochondritis wax kale ma ahan, cartilage ama carjawda yani ribska la xiriirta waxaa ku dhacaya yani infection ama inflammation ayaa ku dhacayo, waxayna keenaysaa mataqaanaa qofka chest pain ama xabad xanuun inuu dareemo. Marka xanuunkan marka see lagu fahmaa? Xanuunka waxaa lagu fahmaa markay carjawda ay ka timaado oo xabadka, macnaha saa ognahay lafaha yani waxaa jira carjow isku xigto. Marka dhibaatada markay carjawda ka timaado oo lafta aysan ka imaan, macnaha lafaha feeraha markay ka imaan oo carjawda ay ka timaado feeraha, waxaa dhacayo in qofka oo waxaa lagu fahmaa macnaha in qofka marka uu yani xanuunka uu ziyaado, macnaha uu zaaid uu xanuunka noqdo markuu fariisanayo ama markuu jiifanayo ama markuu yani santaacsanayo wax lamid ah, ama markuu tusaale oo kale rukuucayo hadduu dukanayo oo kale, oo positionkiisa markuu bedelo si guud, macnaha qaabka fadhigiisa oo kale, inuu fariisto rabaa, xanuunkii dareemaya, inuu rukuuco rabaa ama oo foorarsado, wax soo qabsada alaab oo kale oo dhulka taalan, xanuunkuu dareemaya. Marka positionka tan ku xiran tahay iyo physical activity-ga, shaqooyinka uu qabanayo, inuu wax soo qabsado rabo wuu dareemaya. Marka ayadana saas ayaa lagu gartaa. Inaan fahanteen ayaan rajaynayaa 15-ka qodob ee ugu badan ee sababta xabad xanuunka ama feeri xanuunka ama shaf xanuunka, qofba soo u yaqaan, ama chest painka. Mid walbana yacni si loo xaliyo ayay leedahay, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin haddii aad daawatay oo adiga aad isku arkin, waxaan mar kale kaa codsanayaa asxaabtaada inaad la wadaagto si ay ugu faa'iidaystaan insha Allah taala. Cashirka intaasay kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.